رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Intaa kadib walaalayaal, kelmadeennan maanta waxay la xidhiidhaa cashara mubashiriina fi ljanna, 10kii asxaabi Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu bishaareeyey iyagoo adduunyada ku nool. 10ka asxaabi walaalayaal, asxaabiga ugu horreeya Abubakar Sidiiq ayuu qoray. Waxaa ku xiga Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Cusmaan ibnu Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Talxa bin Cabdillaah, Zubayr ibnu Cawaam ayaa ku xiga radia allahu canhu waardaa, Sacad ibnu Waqaas, Sacad ibnu Waqaas, Sacad ibnu Zayd radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Cubayda ibnu Jaraax radia allahu canhu. 10ka asxaabi ayaa Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo adduunyada ku nool jannada Ilahay ku bishaareeyey subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed halkaa waxaad ka fahmaysaa in jannada Ilaahay subxana wa tacaala iyo wacdiga Ilaahay iyo ballanka Ilaahay subxana wa taala ay xaq yihiin. Laakiin taa gaaladu ma ogolo, ay kasoo horjeedaan. Waabay dhaarteenoo waxay idhahdeen, sida Ilahay Qur-aanka ka warramay subxana wa tacaala, lan yabcath Allahu man yamuut, qof dhintay Ilaahay soo saari maayo. Ilahina wuxuu leeyahay balaa, may, waan soo saaray. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu shay doono ahow buu odhanaya, horuu ka ahaanaya. Saa daraaddeed 10kan asxaabi ee Ilaahay subxana wa tacaala jannada ugu bishaareeyey waxay ku tusayaan in ballanka Ilaahay iyo wacdiga Ilahay iyo jannadu xaq tahay. Oo ducada waatii ku jirtay kitaabkeena soo akhriyaynay Xusnu Muslim: waljannatu xaq wannaaru xaq wannabiyuuna xaqu wamuxamadu sala allahu calayhi wasalama xaqun. 10ka asxaabi Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka Ilahay subxana yani xadiidku ka warramayo, 10ka asxaabi waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in jannadu xaq tahay oo naartu xaq tahay oo nebiyadu xaq yihiin. Waljannatu xaq wannabiyuuna xaq wamuxamadun sala allahu calayhi wasalam xaqun buu xadiidku ayuu xadiidka ducada ka warramaya u dhigaya. Saa daraaddeed 10kan asxaabi Ilaahay subxana wa taala jannada ugu bishaareeyey faa'iidooyin fara badan ayay leeyihin, oo waxaa qofka muslimka ka faa'iidaya iimaan buu ka siyaadsanaya, oo mar haddii iyagoo nool jannada lagu bishaareeyey inay jannadu xaq tahay oo naartu xaq tahay oo nebiyadu xaq yihiin oo kutubtii lasoo dejiyo dhan ay xaq yihiin baad halkaa ka fahmaysa. Saa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala jannada ugu bishaareeyey 10ka asxaabi oo Cabdiraxmaan ibn Cawf ka mid yahay, asxaabta ugu qanisanaa. Marka waxaa loo baahanya walaalayaal, jannada lagu bishaareeyey in inaguna isku diyaarino, aynu jannadaa u tartanno wax kasta aynu ku gaadhayno. Marka waxyaabaha lagu gaadhayo walaalayaal waxaa ka mid ah towbada, mawduuca towbada. Suuratu Taxriim madaniya, waa suuradda Madiine kusoo degtay. Xagga tartiibta suuradaha waa suuradda 77aad, aayadaheeduna waa 12 aayadood. Aayadda sideedaad Ilahi subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa towbada: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة، يعني آيات إلى آخر الآية. الله سبحانه وتعالى آيات wuxuu kaga warramaya in loo toobad keeno, toobad dhaba. Suuratu Nuur madaniya, Madiine kusoo degtay. Xagga tartiibta suuradaha waa suuradda 24aad. Xagga tartiibta suuradaha markaynu eegno waa suuradda 24aad, aayadeeduna waa 74 aayadood. Aayadda afar, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala aayad wuxuu kaga warramay in uu towbadda dadka muuminiinta, aayaddii ka bilaabmaysay ee lambarkeedu ahaa 24, 34 cafwan. Aayadda Ilahay wuxuu kaga warramayaa towbada, mowduuca towbada, oo waa aayaddii ka bilaabmaysa qul lilmu'minaati ilaa akhiri alaayaat, waatii ahayd watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dadka mu'miniintow, Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keena si aad u liibaantaan. Lacalakum tuflixuun baaba lagu xidhayba. Tuflixuun yacni waa si aad u liibaantaan, oo qofku marka Ilaahay subxana wa tacaala dembigii ka dhaafo ee Ilaahay uu u toobad keeno, dembigii marka laga dhaafo qofka Ilahay jannadu geenaya subxana wa tacaala. Saa daraaddeed qofku markuu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii ka dhaafay. Aayad kale waxay tilmaamaysay waqul lilmu'minaat, yani qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoomayga nafteeda ku xadgudbay Rabbi leeyahay u sheeg oo ku dhe Ilaah subxana wa tacala waxay haystaan dembi dhaaf badan oo dembiyada dhan yani si jamiica u dhaafa. Saa daraaddeed Rabbi wuxuu yidhi waraxmatii wasacat kulla shay, naxariistaydu shay walba way ka balaaratay. Saa daraaddeed waxyaabahaynu ku helayno jannada waxaa ka mid ah qadiyadda towbada, oo weliba iminka waqti adag baynu galnay oo fitanku fara badan yihiin. Towbaddu waa qadiyad aada u qaalaya. Qur-aanku in fara badan ayuu dadka faraa towbada, suurado fara badan. Suuratu Taxriim imikaynu aayaad ka akhriyeynay iyo Suuratu Nuur waa suuradaha dhiirigeliya dadku inay Ilaahu toobad keenaan. Aayadda ka warramaysay waqul lilmu'minaati aakhir alaaya, aayaddu way dheerayd, aakhirkeeda watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun baaba lagu qeybi. Saa daraaddeed qadiyadda toobaddu waa qadiyad aad u qaaliya, maadaama waqti adag aynu ku jirno oo fitnadii farabadatay. Xadiidka rasuulkuna waa ka dhigay sal Alla alay wasalam, asxaabiga Ibn Cumar la yidhahdo wuxuu leeyahy rasuulku inta yaroo noo fadhiyo fadhiga iska caadiga, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim buu ku celcelinaya. Saa daraaddeed rasuulku xadiid wuxuu ku lahaa sal alay wasalam, war Ilaahay toob, Ilaahay subxana wa tacaala maalinkii 70 jeer in ka badan ayaanu toobad keena, Ilahay u toobad keena. Fii riwaayatin 100 mara, riwaayo kale waxay xusaysaa inuu rasuulku Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno 100 jeer. Saa daraaddeed qadiyadda toobaddu qadiyad aada u qaaliya weeye. Qur-aanku in fara badan bayna faraya oo axaadiista rasuulku in fara badan bayna faraysa. Saa daraaddeed 10kan asxaabi ee Ilaahay subxana wa tacaala jannada ugu bishaareeyey waa asxaabtii Beder xaadiray, dagaaladii xaadiray, waa asxaab aada u fadli badan. Saa daraaddeed mar haddii Rabbi jannada ugu bishaareeyey iyagoo adduunyada dul socda, inaguna inaynu u diyaargarowno ayaa loo baahayey, oo wax kastoo aynu ku gaadhayno inaynu falowgeeda galno ayaa laynaga rabaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nuur sidaynu xusayna markii dhoweyd aayadda awa qul lilmu'minaati uu ka bilaabay Rabbi tabaaraka wa tacaala, aakhirka aayadda wuxuu ku leeyahy watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Aayad kaloo Suuratu Taxriim ku jirta wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, yacni Ilaahay u toobad keeno, dada Ilaahay u noqda toobad wanaagsan oo shuruudeeda wadata. Towbatan nasuuxa yacni shuruudeedii iyo aadaabteedii iyo wixii dhan wadata, Ilahay u toobad keena subxana wa tacaala. Saa daraaddeed islaamkeena wanaagsan in fara badan ayuu ina fara qadiyadda toobadda, laakiin taa gaal wuu diidayoo ma ogola. Oo si Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramay suurat Saf, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafir. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxay doonayaan gaalo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramaya gaaladu waxay doonayaan buri Rabbi tabaaraka wa tacaala nuurka Ilaahay oo islaamka inay baktiyaan, Ilahayna nuurkiisu dhammaystiraya. Waladii aayad kale waxay tilmaamaysaa huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka soo dejiyey diin xaqa. Huwa aladii Ilahi subxana wa taala waa kii arsala, yani anzala soo dejiyey, arsala rasuulahu rasuul buu soo diray, wadiin alxaq diin xaq diin xaqana uu soo dejiyey, liyudhirahu cala diini kulli si uu diin walba uga kor yeelo oo diimaha kale baatilkaa si uga kor yeelo ayuu Rabbi u soo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo diinteena Islaamka. Saa daraaddeed qadiyadda toobaddu qadiyad aada u qaaliya weeye, waana la dayacay imika. Weliba dadka haddaad eegto, weliba dadka dhalinyarada, waxaad arkaysaa iyagoo kubadun iska ciyaaraya, waxaad arkaysaa iyagoo qaflad iskaga jira, waxaad arkaysaa iyagoon salaadii u kacin. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahy almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaali. Insaanku saaxiibkii buu la diin yahay, midkiin ha iska ega kula saaxiibayo, ma saaxiib xunba mise waa saaxiib wanaagsan? Hadduu saaxiib wanaagsan yahay oo xagga diinta kusoo jeedanayo, Qur-aan akhrido, saliga nabiga farabadisa sal Alla alay wasalam, hadduu kusoo jeedayo saaxiib wanaagsan weeye. Laakiin rasuulku wuxuu lehy sal Alla alay wasalam midkiin ha iska hubiyo kuula saaxiibayo, waayo midkiin saaxiibkii buu la diin yahay suu ugu dayanayo rasuulka hadlaya sal Alla alay wasalam. Saa daraaddeed qadiyadda toobaddu qadiyad aada u qaaliya wey. Dadku waa inay Ilaahay u toobad keenaan. Maanta waxaa roobkii joojiyey Oo dhulkii fasahaadiyey waa dunuubtii dadka. Saa daraaddeed Rabbi Qur-aanku ku tilmaamo wayacfu can kathiir, in fara badan buu iska cafiyaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo dunuubta dadka haddii dembiga dadku ay gelayaan haddii loo qaban lahaa, dhulkaba daaba dul socoto wax dul socdo laguma arkeen. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu iska cafinaya, wayacfu can kathiir, in fara badan buu iska dhaafaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed qadiyadda toobadda qadiyad aada u qaaliya weeye, oo in waalidkii la baro oo istikfaartii la baro oo caruurteeni iyo reedan istikfaartii barno, oo qofku hadduu socday iyo hadduu lugeynayo iyo hadduu meel kala marayo inuu istikfaarta farabadiyo waa shay aada u qaaliya taa lafteedu. Marka Islaamku aada buu u buuriyaa oo dadka ugu guubaabiyaa in ay toobad keenaan dadku, oo qofku dembi buu ku dhacaya oo cumratun lan cumra, sidii kitaabka cumrada uu rasuulka ka warramay sal ly slam, xadiis ku soo arooray kitaabka cumrada, cumro ilaa cumrada dunuubtaa lagu dhaafaa, xajkana jannaaba laga helaa qofka hadduu xajiyo. Saa daraaddeed salaada duhur baad iminka tukanaysaa, salaaddii kale ku xigtaa tukanaysaa, tii kusii xigtay baad tukanaysaa, intaa dembiyada kaa dhacay Rabbi kaaga dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed dadku inay noqdaan dad Ilaahay u toobad keenay oo saalixiin ayaa la rabaa. Saa daraaddeed Suurat Lisraa aayad ku jirta ayaa Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, aayadda 24aad: rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum in takunuu saalixiina. Yacni Rabbigiin waa ka og waxaa nafiina ku sugan. Haddaad dad wanaagsan noqotaan oo Ilaahay u toobad keeno saalixiina, fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Yani dadka toobadda keena Rabbi wuu dhaafaya, waa gafuur tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed Rabbi waa inoogaya wax kastaynu qabanayno, wallahu khabiirun bimaa tacmaluun, camaladiina Rabbi waa ogi. Saa daraaddeed waxaa lanaga doonaya, walaalayaal, in aynu toobad keenno, oo qadiyadda toobaddu qadiyad aada u qaaliya wey. Qur-aanku in fara badan buu dadka faraa, Islaamka axaadiid fara badan rasuulka ka soo arooray sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay maalinkii 70 jeer in ka badan ayaanu toobad keenaya dada Ilaahay u toobad keen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay xusaysay 100 mara, qof rasuulku inuu Ilaahay u toobad keeni jiray 100 jeer maalinkii. Markaa saa daraaddeed walaalayaal, waalidkeenna iyo odayaasheenna waa inaynu istikfaartii barnaa oo carabkooda astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Qofku hadduu iska socday iyo hadduu baabuurkiisa wataba waa inuu dikriga carabka Ilahay, waa inuu carabkiisa ku haya subxana wa tacaala. Saa daraaddeed waxaa lanaga doonayaa in aynu toobad keenno, maadaama dad ilmo bani aadam aynu nahay oo dembigu inaga dhacayo, waqti kastaynu dambaabayna. Saaxiib baad la soo fadhiisanaysaa, xan baa kaa dhacaysa, wadaad maraysaa, qof dumaraad arkaysa, ishu kaaga dhacaysaa, meel kalaad gelaysaa, dad wax xamaneed dhex gelaysaa. Saa daraaddeed qadiyadda toobaddu qadiyad aada u qaaliya wey. Saa daraaddeed Rabbi wuxuu leeyahy Suuratu Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum. Aayaadku ila aakhiri alaaya, aayaadku way sii socdaan. Saa daraaddeed qofku inuu toobad wanaagsan oo shuruudaheedii wadata oo aadaab leh inuu toobad keeno ayaa looga baahayay qofka muslimkaa, maadaama dad muuminiin nahay oo Rabbi yidhi watuubuu ila Allahi, yani dadow Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u noqda jamiican idinkoo dhan, ayuha almu'minuuna waaba layidhi, dadka muuminiinta lacalakum tuflixuun, si aa u liibaantaan oo aakhiriya adduunyaba u liibaantaan. Oo qof markuu toobad keeno akhradii adduunyadaba uu liibaanaya. Markaasaa daraaddeed walaalayaal, Qur-aanku in fara badan ayuu dadka faraa in ay toobad keenaan, oo qofku dembi buu ku dhacaya, istakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allah, carabkaaga inaad ku qaysaa lanaga rabaa. Marka walaalayaal, 10kan asxaabi Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu ugu bishaareeyey iyagoo adduunyada dul socda. Saa daraaddeed habeenkii may seexan jirin, iyagoo jannadii loogu bishaareeyey ayaa habeenkii Ilaahay xusayeen oo salaatuleyl bay tukanayeen oo istikfaartooda qur'aan, ahlul qur'aan bay ahaayeen. Saa daraaddeed waa asxaabta ugu fadliga badan asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, si jannada Ilaahay geeyey oo Ilaahay ku casuumay aynu u helnay, innaguna aynu toobad keenno, oo mar walba dembigu inaga dhacayaaye istikfaarta iyo toobada aynu farabadino, dadkana wanaagga aynu gaadhsiino. Marka dariskeennan maanta insha Allah waxaynu ku eegeynaa toobada. Waxaa la doonayaa qofku inuu toobad keeno oo in fara badan Ilaahay subxana wa tacala u toobad keeno oo istikfaarta oo farabadiyo. Saa daraaddeed dadkii hore dikri bay lahaayeenoo habeenkii bay salaatuleylka ku wardiyi jireen, oo Qur-aanka siyaabaha lagu xafido waxaa ka mid ah qofku inuu salaatuleylka habeenkii ku tukado, oo xisbi hadduu ku tukado Qur-aankii kama baxsanayo, xafidaya. Laanna Qur-aanka wuxuu baahan yahay gacan ku hayn, qofku inuu Qur-aankii xifdsanaado oo uu subciyo oo uu ku wardiyaa loo baahaya.
Saa daraadeed Rabbi Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suuratu Alqamar: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aankii waxaan u sahlay in lagu dikriyo, fahal min mudakir, cid ku dikriyaysaa ma jirta? Haa. Saa daraaddeed walaalayaal, Qur-aanka wuxuu ina farayaa inaynu Qur-aanka xifdin, oo Ilaahay subxana wa tacala waa kii kaga warramayey Suuratu Almujaadala, Suuratu Qad Samic: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Wallahu aclam. Dariskanaasaan ku joojinay. Wallahu subxana wa taala.
تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، والضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، بمقيم يا رحمن، Успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.